Sekadii ma la hormarin karaa? Jawaabteedu waxay tahay saxaabada waxaa ka soo aroortay inay markaa hormarin jireen, sida xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar uu tilmaamayey, inay markaa bixin jireen maalin ama laba maalmood ka hor maalinta ciidda, inay ka hormarin jireen. Saas aawadeed xadiiskaasna Bukhaariga ayuu ku soo arooray, xadiiskaasna Bukhaariga ayuu ku soo arooray. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa maalin ama laba maalmood in laga hormariyaa inay tahay waxaweye mid bannaan ayaa laga qaadanaya, ishkaal aan lahayn. Ka badan ma laga sii hormarin karaa? Waxaa la odhanayaa taa culammadu xoogaa waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waa banneeyeen intaa in ka badan in laga sii hormariyo, oo qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la hormarin karaa 10-ka markaa waxawe dambaba waa la hormarin karaa. Bacdigood waxay yidhaahdeen bacdi culammada ka midi, yacni bishu hadday soo gasho waa la qadimi karaa oo awal baa laga bixin karaa, dhexdeedaa la bixin karaa, awalka bishaa la bixin karaa, waana sida shaaficiyadu ay maraan. Qaar ka sii badiyey waa jiraan, oo sida Abu Xaniife oo kale waxaa laga sheegay inuu yihi sannad ama 2 sano waaba lasii hormarin karaa, sida zakada kaleba loo qadimi karaa, la qadimi karaa zakadan zakaatulbadanka ana. Waayo marka horeba waxay saaran tahay qofka daatadiisay saaran tahay, oo ciddan wax masruufaysa ayay markaa saaran tahay, ciddiina waa joogtaa, xilligii markaa lagu bixin lahaabaa dhiman, sababulwujuubkii maadaama uu joogo, yacni laakiin xilligii un markaa uu dhiman yahay, waxay noqonaysaa markaa waxa in la qadimi karo. Qowlka caynkaasaa laga soo naqliyey, yacni markaa muctamadkana agtooda ka ah. Qowl kaloo laga sheegay waa jiraan, laakiin waxa weeye kutubtooda fiqiga ah siday markaa tilmaamayaan waxay yidhaahdeen marka waxa weeye kaas ayaa markaa saxiix ka ah imaamka, caynkaasay ka yidhahdeen. Xasan ibnu Ziyaad baana ka soo naqliyey, marka kaasay yidhahdeen muctamad weeye. Waxaaba laga sheegay inuu yidhi markaa 10 sano waa la qadimi karaa. Qolyaha markaa shaaficiyadu markay leeyihiin waa la qadimi karaa, waxay leeyihiin laba sababood baa meesha yaalla, oo midna waxa weeye waa soonka, midna waxa weeye waa afraadda soonka laga afurayo. Marka labadii mid ahaan marka la helo, yacni kii kale waxa weeye isagaan weli la helin waa lala iman karaa, oo wa alqi kulla saabiqin lisababihi laa shartihi fadri lfuruuqa wantabih. Qaacidadu waxay tahay shayga sababtiisa lagama hormarin karo, laakiin sababtiisa haddii la helo shardigiisii baaqi yahay oo shardi hadhsan yahay, shardiga waa laga hormarin karaa. Wa alqi kulla saabiqin lisababih laa shartihi fadri lfuruuqa wantabih, sida naadimkuba uu yidhi. Marka waxay leeyihiin sababulwujuubku waxa weeye waa soonka, shardiga uu ku waajibaysaana waxa weeye waa qorraxdii inay dhacday marka waxa maalintii ugu dambaysay Ramadaan, taasina waa shartulwujuubkii bay yidhahdeen. Marka maadaamay sidaas tahay, shardigii waa laga hormarin karaa haddii sababtii la helay. Mar waxay u dhigaan oo ka cabbiraan waa laba sababoodoo haddii mid ahaan la helo ka kale intaan la helin waa lala iman karaa, sidaana waa ka cabbiraan oo waa ka tilmaamaan. Calaa kulli xaal, sida saxiixii waxay tahay waa in markaa aan la hormarinayn maalintaa ama labada maalmood ee xadiiska ku soo arooray. Waxaa laga qaadanaya inay rukhso tahay, inay rukhso tahay baa laga qaadanaya. Saxaabadiina si caamaa loogu nisbeeyey. Marka waxa weeye waxay tahay xaaladdaasi mid iyadu markaa bannaan. Ka badan markaa inay ka hormariyeen saxaabadu ma jirto, nebiguna ma odhan ka hormariya. Wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa, tanna rukhsa inay taha laga qaadanaya. Maalinta ama labadaa maalmood cudurdaarka daraaddeed in loo hormarin karo, waayo dadka qaarkood baa arrinku ku gedin karaa oo dib uga dhici karaa, si ayna dib uga dhicin baa ixtiyaatan intaa loogu banneeyey. Saas aawadeed intaa in ka badan inaan laga hormarin ayaa qowlka saxiixu u noqonaya, waayo saxaabadii ma qadimin, nebiguna wuxuu amray inta markaa dadku salaadda inay u bixin ka hor in la bixiyo. Saxaabadiina inta ugu badanee laga hayo inay hormariyeen waxay tahay waxa weeye waa labada maalmood. Culamada qaar baa waxay ku dareen ama saddex, iyagoo markaa milicsanaya mala xadiiskii markaa Abu Hurayre ku saabsanaa ay milicsanayaan. Wallahu aclam.